Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Halkan waxaynu ku falanqeyn doonaa ama aynu faalayar ka diyaarin doonaa golaha cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigiisii ugu horreeyey markii uu bilaabay ilaa iyo maanta oo ay bishu tahay 7, maalin Salaaso ah, ay sii socdaan tababaro iyo kulanno ay la yeesheen qeybo kala duwan oo ka socda hay-adaha iyo dalalka aynu markaas saaxiib kala nahay, sida dalka Imaaraadka oo iyaguna shirguddoonka la kulmay markii ay usoo direen wakiilka markaasi dalka ka socday, iyagoo markaasi hordhac usii ahaa qaabkii iyo nidaamkii koleyba DP World markii hore loo ansixiyey ama jaaniskaasi ay noqon doonto mid ay uga faa'iidaystaan golaha cusub inay aqoonsi weydaarsi lagu sheegay bal inay baarlamaanadu safar isugu gaala bixiyaan, waxna kaloo kororsadaan ay halkaasi ku wadaagi doonaan. Ilaa maanta waxaa sii socdaa qeybaha kala duwan, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay hay-adda UNDP oo ah hay-adaha United Nationka u qaabilsan markaad eegto dalalka kasoo doogay dagaalada. Haddaynu soo qaadano UNDP, waxay ka mid tahay, sida uu ku sheegay xogeyaha guud ee golaha wakiiladu oo maanta ka hadlayay xafladda furitaanka golaha iyo aqoon isweydaarsiga seminaar loogu qaban doono 3 cisho qeybta loo yaqaano Mango Hotel ee magaalada Hargeysa. Kulankaasoo ay kasoo qayb galeen ku-xigeenadii golihii hore ee wakiilada Cabdicasiis iyo Cabdiqaadir Jirde, kuwaasoo goobjoog ka ahaa, iyo xildhibaano kale, wasiiro iyo xubno ka socday xukuumadda. Haddaynu halkaa kasii anba qaadno, golahan wakiiladu waxaa iyaguna shalay tole soo markaasi noqday qaar ceelaliyaha ama madaxweynuhu ugu soo gudbiyey xeerar ay ka mid yihiin xeerarka maaliyadda qaarkood oo ah ka maamulka cashuuraha iyo nidaamka guud ee markaasi xeer 75 iyo 72 ama 72 iyo 75 loogu soo gudbiyey golaha wakiilada. Waxaynu ognahay in guddoomiyaha ama shir guddoonka oo uu ka mid yahay xogeyaha guud ilaa iyo saddexda markaasi shir guddoonka ah ee guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen koowaad iyo labaad ay yihiin qaar markaasi aada moodo inay gacansaar dhow iyo xidhiidh aada u dhow aada moodo inay kusii siqayaan sida ay markaasi xukuumadda ay ugala wadaagi lahaayeen danaha gaarka ah ama kuwa iyaga khuseeya, taasoo ay noqotay in madadaalo iyo maaweelooyin kala duwan aada moodo in golaha soo wajahay. Xagga xukuumaddana aada moodo in ay doonayso xukuumaddu inay ku asqayso xildhibaanada golaha cusub sidii markaasi aanay madaxaba u qaadi lahayn xeerar wakhtiyo hore laga soo gudbay oo lagu shaqaynayay xitaa golihii hore wakiiladu intii aanu shaqada ama xilalka badnayn, taasoo markaa u muuqanaysa in golaha xukuumaddu ay kusoo qaaday weerar ama dagaal dhinaca xeerarka ama sharciyadda ah, taasoo la doonayo in lagu miisaamo ama ay noqdaan qaar had iyo jeer lagaga faa'iidaysto aqoontooda ama qeybaha ay ku cusub yihiin, iyadoo aanu weli guddoomiyuhu magacaabin qeybihii guddiyada ama guddiyo hoosaadyada, isagoo markaasi usoo gudbiyey xeeraro kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ka ahaayeen xeerkii furista ururada iyo xeerarkan kala dambeeyey ee kii shidaalka iyo kii hay-adda shaqaalaha ay markaa lagu hooskeenayay shaqaalaha guud ahaan marka laga reebo golaha wakiilada oo ay usoo gudbiyeen golaha guurtida. Waxaa sii socota weli qeybaha kala duwan ee golahan uu ku waajahayo hababka lagu sheegay inay markaasi aqoon isweydaarsi ay markaasi loogu talagalay in wacyigooda kor loogu qaado golahan oo ah kuwii hore dee qaar la mid ah. Run ahaantiina aada moodo inaanay dalka dee markii hore xogogaal u ahayn qaabka iyo nidaamka loola dhaqmayo, ayaa waxaa muuqata inay ka muuqato in xukuumaddu ay ku ridayso qaab nooc jahawareerina, taasoo uu markaasi qeybta ugu ballaaran uu ka qeyb qaadanayo shir guddoonku oo u sahlaya arrimaha faraha badan ee kaga soo boqonaya dhinaca fulinta ama xukuumadda. Waxaa kasoo qayb galay kulankii shalay toole xeerarka madaxweynuhu soo gudbiyey ee ku saabsan arrimaha maaliyadda ee xeer 72 iyo xeer 75 ama tafsiiray introductionka ama hordhaca gogoldhigga oo ah xeerarkaasi, isagoo tilmaamay wasiirku in firqado fara badan oo ku jira ama galdaloolooyinkoodu lagu soo shaqaynayay muddooyinkaasi lasoo ansixiyey xeerarkaasi oo kasoo bilaamayay 2016-kii ilaa iyo maantana shaqaynayay, laguna shaqaynayay, marna aan loo soo gudbin golihii hore ee golahan ka horreeyey. Waxaa la isweydiinayaa sababaha iyaga oo aan markaasi guddidii magacaabin shirguddoonku ay haddana xeerarka kala duwan ee ka imanaya dhinaca xukuumadda, hadday tahay xeerka furista ururada iyo xeerarkan isdaba joog ah iyo kulanada ballaaran ee markaasi tababarada, hadday tahay wasaaradda dastuurka oo iyaduna u qabatay dhowr cisho oo markaasi ay ku darsaysay qeybaha kala duwan iyo macaamilka iyo kor u qaadista wacyiga, sida lagu sheegay garaadka xildhibaanada cusub oo markaa wax laga tusayey nidaamka dastuurka iyo qaabka wada shaqeynta. UNDP ayaa iyaduna maanta lagu sheegay inay tahay saaxiibka koowaad ee golaha wakiilada muddo 15 sannadoodna ku howlanayd qaabkii iyo isbarbartaaggii ay markaasi golaha gacansaarka ula lahayd, taasoo muujinaysa waa maxay UNDP ujeedada ay ka damacsan tahay. Tusaale haddaynu soo qaadano xeerka buddiga oo ah dalka oo ah ka dastuurku tilmaamay marka laga hadlayo qaab dhismeedka dalka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo noqonaysa Hargeysa, xeer gaarana yeelan doonta, ay noqotay xilligii uu guddoomiyaha ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu markaasi golaha ka laalo 2010-kii ama go'aan gole lagu laalo xeerkii caasimadda. Halkaa waxay nooga muuqanaysaa in dal dhan oo jira oo jamhuuriyadda oo gooniistaagiisii iyo dhammaystirka qeybaha kala duwan ee dalkaasi uu leeyahay laamaha dawliga ah ama guud ahaan qeybaha uu qaybsamo maamulka iyo nidaamka dalku ay yihiin qaar ka muuqda guud ahaan habkii markaasi dastuurku u jiray, laakiin ay tahay in carqaladda ugu horreysa ay noqoto inaanu yeelan dalkaasi, maadaama uu yahay dee dal caasimadiisuna ay tahay Hargeysa, inay ilaa maanta jirto caqabad ay ka mid tahay kuwa horyaala ee dastuurku jideeyey, laakiin golaha horena uu laalay intii intaa ka dambeysay ilaa iyo intii uu xilka baneynayay ilaa iyo maanta aan la horkeenin golaha, maadaama go'aan gole lagu laalay oo markaasi xeerkaa la dilay, taasoo dastuurka ku ah lafjab ama xeerjabin markaasi uu ku kacay golihii hore ee wakiilada uu hogaaminayay guddoomiye Ciro. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano haddaba UNDP maxay ka qabataa, maxayse kusoo kordhisaa, maxayse ka maagan tahay? Waxay ka mid tahay hay'adaha inta badan ilaaliya ama ka qayb qaata dhismaha midnimada Jamhuuriyadda wixii la odhan jiray Soomaaliya, taasoo markaasi caqabadda ugu weyn ay tahay in dastuurkii loo sameeyey Soomaaliya ama dalka la yidhaahdo Soomaaliya ee federaalka ah ee kumeelgaarhka ah iminka uu hogaamiyo Farmaajo, in dastuurkooda aanay ku xusnayn iyagana caasimaddu, kana lagala dagaalamayo Jamhuuriyadda Somalilandna in ay caasimadda xeerkeedu soo baxo si aanay markaasi u kala noqon laba dal, taasoo hay'adaha inta badan UN-ku ay yihiin qaar markaasi yacni gacan ku togaaleeya qeybaha kala duwan ama maamulka iyo nidaamkiisa markaad eegto sidii uu hanan qaadi lahaa ku noqda caqabad, iyagoo markaasi adeegsanaya qeybaha bulshada ee hogaamisa ama shirguddoonada xilligaas soo maray. Haddaynu soo qaadano guddoomiyahan cusub ee markaasi aadka loogu hanweynaa iyo xildhibaanadan oo markaasi ilaa iyo maanta aan fooda qaadin intii ay xilka la wareegeen, ayaa waxaa ka muuqanaysa arrimo aada u fara badan oo ah in ay dowladdu bayr ka qabto golahan cusub oo noqonaya qaar markii horeba xildhibaano ama xubno ka mid ah ay sii caddeeyeen in isla xisaabtanka xukuumadda iyo xeerdejintu ay noqon doonto mid ka duwan golihii hore, oo noqon doono golahani mid xisaabtanka iyo qaabkii loo soo doortay iyo nidaamka dalka ka jira iyo xeerarkii la ansixiyey iyo qaabkii loo ansixiyey ay dib eegis ku samayn doonaan, taasoo ay muujinayso yacni guddiye hoosaadyadii oo ilaa iyo maanta aanu ku dhawaaqin ama aanu gudagelin guddoomiyaha cusub iyo shirguddoonkiisu toona, iyagoo markaa ilaa baryahanba ku guda jira qaabkii iyo nidaamkii ay markaasi u jahawareerin lahaayeen ama qeybaha kala duwan ee markaa ka soo faafaya waxyaabaha markaasi aanay ugu talagelin ama xeerhoosaadku markii la ansixiyey ay ahayd in guddiyada la magacaabo si xeerarka iyo nidaamka ay ku shaqeynayaan ay u noqdaan xubnahan 82-ka macaashir guddoonkoodu in ay keenaan ajandayaasha iyo qaabka guddiyadu u shaqeeyaan si ay ugu fududaato howlsocodku. Laakiin imika waxaad moodaa in iyagoo isku duuban laga saaray jihadii oo ay noqotay inay had iyo jeer ku jahawareeriyaan arrimo inta badan iska soo jiray. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano xeerka hantidhowrka oo ka mid ah kuwa uu halkan ku tilmaamay Ama shalaytole aynu ka dhageysananay wasiirka oo ku guda jiray howlihiisa markaasi ku saabsan arrimaha maaliyadda iyo tafsiirka uu ka bixinayo gogoldhigga hordhaca qaybaha u soo gudbiyey xildhibaanada, isagoo markaasi sheegay in qodobada qaarkood ay gaarayaan ilaa 30 qodob, qaarkoodna ay lixdameeyaba ay ku dhow yihiin, kuwaasoo wax ka bedelaya kaabis horena lagu sameeyey. Isna uu tilmaamay qaarkood in xitaa ay xagga garaacista qoraalka ay khalad ku jiraan, intaa horena lagu soo shaqaynayay, maantana ay noqotay golahan cusub in la hor keeno oo hortooda lagu furo arrimaha mushkiladaha ah ee marka horeba ay iska xambaarsanayd xukuumaddu, oo maanta ay noqotay in ay wakhti badan kaga lumiso ama aanay jaanis u helin howlihii guddiyada la magacaabi lahaa, taasoo ay xildhibaanada laftoodu isweydiinayaan waxyaabaha hakadka geliyey ama inta badan keenay arrimahan ugu horeynba ay markaasi la bilaabeen ama ay la jaan qaadeen ee kala duwan ee kaga soo maaxaya xukuumadda iyo qeybaha sida DP World iyo hadday noqoto hay'adda UNDP oo iyaguna maanta seminaarkaasi u qabtay. Run ahaantii, markaad eegto xukuumaddu sida ay markaa u muujisay walaaca iyo qeybaha kala duwan ee ay beerta kaga qabto ama aanay kalsoonida dhabta ah u siinayn golahan, waxay ka muuqanaysaa qaabka iyo nidaamka markaasi loo soo hordhigayo xeerarka kala duwan, iyada oo aanay xaq u lahayn ilaa wasiirka loo yeedho ama golaha guddidiisa dhaqaaluhu ay u yeedho inuu iska yimaado wasiirka maaliyadda oo kale ama wasiirka dastuurka oo ka mid ah isla fulintu, in xubno la mid ah oo gole ahaan markaad eegto golaha wakiilada iyo golaha fulinta ee madaxweynuhu hogaamiyo ama loo yaqaano xukuumaddu ay yihiin qaar siman, oo madaxweynuhu iyo ku-xigeenkiisu codka ay ku heleen doorashadii ay la miisaan yihiin codadka 82-ka cod ee golaha wakiiladu ay ku yimaadaan, taasoo markaa dheelitirkii ama qaabkii markaa dheelitirka wada shaqeynta xeerdejinta, fulinta iyo garsoorku ay noqonayso tu markaasi ay qeybtii hore wada ahaayeen dhammaantood fulinta, halka maanta golahani ay u muuqato in ay ka mid noqonayaan qaar iyagoo nidaamkii iyo xisaabtankii iyo howlaha markaasi u qoontaysan xubnaha ama xildhibaanada qaarkood ama bedidooda ka dhex guuxaya inay markaasi ku waajahaan xukuumadda, iyagoo doonaya galdaloolooyinkii hore u jiray inay kufeeyaan ama ay qaybo badan wax ka taraan oo ay noqdaan in ay markaa qaabeeyaan nidaamka wada shaqeynta ee xukuumadda, garsoorka iyo xeerdejinta. Haddaynu soo qaadano markaa arrimahaasi faraha badan ee halkan aynu ku falanqeynayno, waxaad moodaa golahan cusubi mid markaasi aada iyo aad loogu soo dhiiraday hanaankoodu inaanu noqon mid taabagala, oo aad moodo in qaabab kala duwan loo waajahayo, iyadoo xukuumaddu dhinacyo ama duco kala duwan kaga imanaysa qeybaha kala duwan ee markaasi hordhaca u ah ama howlaha horyaala ay ku maarayn lahaayeen. Maxaa haddaba kaaga baxay markaad eegto xildhibaanadan cusub, oo markaad eegto golihii hore ee golahan ka horreeyey oo muddo 15 sanadooda fadhiyey, aanay marnaba xukuumaddu qaababkan iyo nidaamkan ama hay'adaha ama DP World ama Imaaraadka iyo xubnihii ka socday iyo xukuumadduba aanay u waajihin ama xeerarka qaarkood aan loo horkeenin ee ay ahaayeen qaar isku duuban oo markaasi ka mid ah waaxda fulinta, halka maanta aad moodo inuu ka go-an yahay golahan cusubi oo aanu la mid ahayn golihii ka horreeyey ee ay ka bedeleen kuraasta. Haddaba marka ay bulshadu eegto arrimaha kasoo jiijile ama kasoo socda qaybaha howlwadeennada kala duwan ee fulinta iyo hanaanka ay u waajaheen golahan cusub, oo aad moodo inay taarid ka dhigteen habsami socodka shaqadooda, iyada oo gacanta ugu weyn markaasi uu siinayo shir guddoonka oo ay khaladaadkii ugu horreeyey isla xildhibaanadu galeen kadib markii ay ugu codeeyeen in marka xilka ama ay u garan waayaan qeybaha kala duwan ee shir guddoonka in ay markaasi kaga qaadi karaan simple majority ama lagu soo oogi karo, halka ay ka dhigeen absolute majority oo ah 41 loo geeyey hal, oo noqonaya in shirguddoonku uu noqdo mid tiirarada ku taagan, kaasoo ay ka muuqato hanaanka iyo nidaamka uu u waajahayo howlihii golaha ee kaga aadanaa qaabka iyo farsamada sidii uu markaasi ula jaan qaadi lahaa haddii aanay xildhibaanadu noqon lahayn qaar markaasi gaadhsiiya aqlabiyadda. Haddii ay garan waayaan in shirguddoonku uu noqdo mid la jaan qaada ama siday filayeen noqon waaya inay markaasi go-aan ka gaadhaan, sida haddii xukuumadda ama madaxweynaha ama Qaababka kala duwan ee markaasi loogu soo ogayo dembiyada kala duwan ay noqdo mid ka qayb qaata, taasoo lagu adkeeyey in aanay noqon in shirguddoonka lagu soo degdego dabadeetana uu qaatay koofiyadii boqortooyada, maadaama uu haysto in codka lagaga qaadi karo ama xildhibaanadu ay ku hujuumi karaan cod aqlabiyad ah oo ah absolute majority ama kala badh lagu daray hal. Taasi waxay muujinaysaa kalsoonida markaasi uu la yimi shirguddoonka cusub ee markaasi Cabdirasaaq, kaasoo horena u soo maray xilal kala duwan sanadkii 2013-kii, kana noqday wasiir dowladda federaalka Soomaaliya. La soco qaybta soo socota.